Suldaan Axmed Caaqil Xuseen Libaax oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu shacabka ka tacsiyadeeyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiir Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaalida.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud oo ku magac dheer Aadan Siiro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Ehelkii, caruurtii uu dhalay, ubadkii uu dhalay, ehelkii, qaraabadii, eheleedii kale Somaliland o dhan iyo wixii yaqaanay sheekha waan ka tacsiyadeynayaa, tacsiyad baan uga dirayaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadka dhammaan wixii yaqaanay. Nin muxsinuu ahaa, nin ka shaqeeya buu ahaa waxa khayraadka ah oo ku suntan. Ilaahay jannada firdowse ha geeyo oo hagu daro xasanaadka miisaankee. Nin wax khayr aan ahayn waxaanan ka shaqaynayn buu ahaa muddo dhan. Nin wuxuu ahaa diinta xaggeeda aada ugu wanaagsan buu ahaa, oo raggii diinta ka qayb galay ee soo waday ee soo dadka fahansiiyey ee masaajidada dadka ku tarbiyadan jiray buu ahaa, ee dadka wax soo baray. Marka waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dhammaan wixii yaqaanay ee afka Soomaaliga iyo ka Ingiriisdaba ku hadlaya wixii yaqaanay. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ubadkiisiina iyo ooryihiisiina Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo aakhriya adduunkaba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV, Hargeysa.